Hala wallah ya ahla YouTube, waa idin salaam dhammaantiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Hadda halkan ku cusubtiin, magacaygu waa Cabdiqani. Haddii taa markaadii kugu horeysana soo boqoto, subscribe noo saar. Haddaa videogan ka heshana, like noo saar. Ugu yaraan kanaalkan hal qof sii share garay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex arrin. Aan rabaa inaan ka hadlo. Mid ugu horeysa horta waxay tahay videogan videogii ka horreeyey ee maalinkii Jumcada aan soo duubnay, habeenkeediina aan soo gelinay oo habeenkii Sabtiga soo gelaysay. Horta videogaas wuxuu ahaa, intaan su-aalaha dadka weydiinayna, waxaa is dhihi karaa wuxuu ahaa videoga ugu qosolka badnaa, laakiinse nasiib darro meesha waxay ahayd buuq zaa'id ah. Marka waxaan u malaynaa microfonkana inuusan si fiican ugu xiriirsanayn, sababtoo ah hadduu microfonku dansanaan lahaa laakiin ku xiriirsanaan lahaa, wax shanqar iyo cod lama maqli lahayn. Sidaas ay tahay, marka waxaa moodaa microfonka inuusan godka si fiican ugu jirin, marka foodsaar ahaa. Taasna waxay keentay in codkii aan si fiican u duubmin. Keliya waxaa laga yaabay in codkayga keliya la maqlayo, dadka qaarna aan codkooda si fiican loo maqlayn. Keliya microfonka sidaan aan lahaa, laakiinse isagoo gebi ahaanba aanan shaqaynaynin. Midaas dad badan ayaa kasoo falceliyey, yani kasoo falceliyey, luuq ii soo galay, ii sheegay videogan buuq dartiisa inaan loo daawan karin. Midaasi waa idinka raali garaynaya, aad iyo aad uga xumaa naftirkeyga markaan arkay. Runaantii videoga dhan waa ka niyad jabay. Marka waaba duubtay, kulley iska dhig unbay iga ahayd. Waa aragtay, si fiican uma soo edit garayn. Meelaha qaar xitaa kaamaradu oo loo baahnaa inaan jaro oo iskaga jirtay, hal meelaan ka arkayay. Sidoo kale waxaa jirtay su-aalaha dadka qaar su-aalahooda, yani markaan weydiiyey ka tegay iyagoo su-aalaha xitaa qalday oo igu qabsadeen, maxaa noo soo saari weysay? Taas sababaan kaga tagay. Sababtana waxay ahayd waxaa jiray dad hore aniga su-aalo oo fudud ah u weydiiyey. Su-aalahaasna waxay ahaayeen su-aalo yani iska maxaa la diini ah. Marka su-aalihii jawaabtooda dadkii way ku adkaatay. Marka communitiyada inta badan markaa aqriyay, waxaan ogaaday qofkaasi su-aasha qalday marka laga tago xitaa in sharafta degmada ay wax u dhibayso. Sidaas darteed marka waxaan go'aansaday dadkii haddii aniga aan weydiiyo su-aalo xoogaa iska fudud ay jawaabtoodana ku adkaato, markaasna xitaa su-aalaha hadhow haddii uu ka imaan karo, yani in yani la dhaho dadka reer Wallaweyn su-aalahan way ku adagtay inay ka jawaabaan oo kale, taasoo kale waxaan ka doorbiday gebi ahaanba inaan iska dhaafo. Taas sidaasaan kaga tegey. Midda labaad aniga aan rabo inaan ka hadlaa waxay tahay su-aashii dadka inta badan ay ku wareereen oo dadka qaar ay dhaheen waa naga waashan iyo hanaga waalin. Dadka qaar luuq ii soo galay, dada xitaa waxaa dhahaya su-aashan ma aha mid jirta, laakiin haddaa yani si fiican u fakarto waa macquul. Marka su-aashaas waxay ahayd: naaga waxay dhalatay 1975-kii, waxayna ku dhimatay 1975-kii. Markay dhimanaysana waxay jirtay 22 sano. Siday macquul ku tahay? Wax kale ma aha, jawaabta haddaan idiin sheega waxay tahay naagta waxay dhalatay 1975-kii, waa sax. Waxay ku dhimatay 1975-kii. Marka meeshan waaye meesha muhiimka la rabo in la fahmo. Sidaa ogtihiin, isbitaalada caalamka oo kale markaa u fiiriso, waxay leeyihiin mortuary roomskooda numberay leeyihiin. Tusaale ahaan waxaa ula jeeda qolalka marka qofka dhinto lagu xareeyo kale. Marka qoftan waxa ay ku dhimatay waxay ahayd roomka ama qolka 1975, qolkaasay ku dhimatay. Marka wadaadeedana markii dhimanaysa 22 sana jirtay oo intaasay ahayd. Marka dadka qaar marka waxay u fahmeen ku dhimataydaasi, waxay u fahmeen inay tahay sanad ahaan. Yani markaa su-aasha haddana si fiican u fiirin, waxaa u malaysaa qof in lagu dhaho kale qofaa wuxuu dhashay 2000, wuxuuna dhintay isla 2000, 22 sana uu jira. Marka haddaad sidaas u fikirto xoogaa, waxaa u malaynaa inaad jawaabta aisha xoogaa inay yara adag tahay. Marka waa intaa. Midda saddexaad aniga aan rabo waxay tahay, hadday noqoto dhanka social media iyo hadday noqoto dhanka wicitaanka caadiga oo kale, waxaa ka imaaday yani cabasho badanaa iiga imaaday. Runaantii midaasna aadaa ugu xumahay. Sidaa ogtihiinba horta waxa waaye dadka isla xiriirna inta badan maaha dad aniga telefonka aan ku dhegeysto, dabeecadna uma lihi, laakiinse maalmahan wallaahi aadan u mashquulsanaa, ma fahanteen? Xitaa dadka qaar waxay soo wacayeen anigoo markaas howl ku jiro oo howl faraha oo ku haya. Marka Markaasna way igu adkeed inaan ka jawaabo. Haddana telefonka haddii dhowr qofood oo kala duwan hadday isoo wacan, yani intaan xasuusan karo way iska yar tahay. Marka midaasna aad iyo aad ugu xumaa. Insha Allah mashquulkana waa laga baxaya, xoogaa waxyaabo kalena iska jireen. Marka labada habeenna waa aragtiin, xitaa indhahayga ma aqaana sii yihiin, dhafar boy la noqday. Marka insha Allahu tacaala, marka waxaan rajeynaya inaa videogan si fiican aa u fahanteen. Marka tan codka aada uga xuma, insha Allah marka kalena waxaan rajeynaya insha Allah programyada xiga insha Allah in codkooda si fiican u fiicnaan doono. Marka waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaan videogan video xog kulmeyno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Hana iloobina videoga inaad share garaysaan. Maca salaama.